Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Lafta Gareen oo iska soo jaray waan boodayaa ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, kadib markii taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage Villa Soomaaliya laga soo diray, ciidamadii stateka Mayland oo lagu dhameeyey brojeedka, islamarkaana ma arkayse dhaawacyada iyo dhimashooyinku cabdibilayaasha iyo baabuurta gaadiidka dagaalka ay saaran yihiin, cisbitaallada iyo qabriyada guryooda dhabtaa aan la geynin, Genaraal Xasan Baydhabo, taliyihii qeybta lixdamaad, automatically si deg dega loo bedelay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud qof uu wato isagoon la tashanin madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku bedelay wiil gaashaanle ah, Maxamed Yariis la yidhaahdo, oo ka soo jeeda isla Digil iyo Mirifle, balse laakiin stateka aan ku shaqo lahayn. Markii booska Genaraal Xasan Baydhabo oo akademig ah ee ay ku beddesheen nimanka Hawiye ama Damuljadiid, taasi waxaa ka dhalatay in Cabdicasiis Lafta Gareen arrinkaasi uu aada uga godoodo, uu ka caroodo. Inkastoo Soomaalidu ay tidhahdo qof mugdi ku xanaaqay hadda isaga unbaa gafuurkiisa tuurayee cidna uma oga, haddana Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shalay sidaan idinla wadaagnay, ama daraad ayaan dhihi lahaa, daraad sidaan idinla wadaagnay, markii dagaalka uu dhacay oo Xasan Baydhabo oo baabuurtiisii meydka ee ciidamada ku wada intaanu gaadhinba qabriyada iyo ma arkaysa cisbitaallada jagada markii laga qaaday isgeeyey Villa Baydhabo, meesha looga taliyo dowladda Mayland, taasoo keentay in saraakiil iyo odayaal iyo ma arkayse macnihii mas-uuliyiin, xildhibaano iyo wasiirro isugu yimaadaan, lana weydiiyo Lafta Gareen jawaab ah sababta ay ku qabsatay. Xataa ma waxaa la sugi waayey inta meydka aan aasanayo Jenaraal Xasan Baydhabo uu ku dooday, meydadkiina uu Villa Baydhabo geeyey baabuurta u saaran. Waxaa ka dhashay in Lafta Gareen uu aada u carooday, uu yidhi markaan derbiga ayaana lagu keenay, dulqaadkii baan naga dhammaaday. Lafta Gareen wuxuu yidhi wax naloo reebtay haba yaraatee ma jiro, in ma arkayse macnihii baalasha la iga rifo oo ma arkayse raggii dowladnimadaydii wax ka ilaalinayay macnihii in la iga beddelo, dadkii ma arkayse inoo dhammayn lahaa in naloo keeno, tashi la'aan, wicitaan la'aan, wargelin la'aan in sidaa nala yeelo. Wuxuu iska soo jaray Lafta Gareen, annaga dulqaadkii uu naga dhammaaday, doontan Xasan Sheekh Maxamuud waa ka boodayaa. Lafta Gareen laasiman wuxuu yidhi waa in Jenaraal Xasan Baydhabo aan difaacaa buu yidhi. Jenaraal Xasan Baydhabaa jaga laga qaaday, aniguna doontan Xasan baan saarnaanayaa, waaba la i dullaystay, waxba la iima reebanin, heshiisyadii la ila galay waa la iga booday, sidaan ima qabato, ma arkayse macnihii waa la iyasay, ma arkayse macnihii meel baa la igu soo ogaaday. Xasan Baydhabo bedelaadiisii waxaa weeye waa statekan Mayland oo ka goosta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo si dhab ah war declaration ka dhan ah qolyahan macnihii Villa Soomaaliya inaan iclaamiyo waaye. Sidaasi ayuu iska soo jaray Cabdicasiis Lafta Gareen saacadihii lasoo dhaafay. Meeshaasi marka su-aal baa ka dhalanaysaa, macnihii waa la iyasay, ma arkayse macnihii Xasan Baydhabo haddii laga qaaday jagadii taliyaha qeybta lixdamaad, oo haddana ma arkayse macnihii waxba aan la iga warsanin oo la igu soo socdo oo taliyaal la iska soo magacaabanayo oo Shabeellada Hoose Shabaabaan la dagaalanay inta la dhaho macnihii ciidamo la isaga soo daadinayo, waxay yihiin aynan garanaynin meeshay u socdaan taliyaashooda, cid askar macnihii qof aniga aan ogahay aan jirin, waana la yasay. Xasan Sheekh Lafta Gareen inuu qol mugdiya uu ka yidhaahdo macno ma samaynaysaa weeye su-aasha, mise waxaa macno samaynaya inuu meediyaha soo istaago uu yidhaahdo ma arkayse macnihii laga bilaabo maantay xuquuqdii statekan Waa lagu tuntay, niman qabiila Villa Soomaaliya qabsaday oo Hawiye la yidhaahdo, annagana Digil iyo Miriflaan nahay, Soomaali oo dhanna way nala degan tahay. Sidaasi awgeed laga bilaabo maanta xuduuddeenna iyo hawadeenna way xidhan tahay. Maxaa laga sugayaa inuu yidhaahdo? Ma sidaasaa mise ma arkaysa inuu qol mugdiya uu ka yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, yacni waana la yasay, Xasan Baydhabaa jaga laga qaaday, tan ima cuntamayso, tareenkan waa ka boodaynaa keliya? Ma arkaysa ma ka saaraysaa? Mise inuu fagaaraha soo istaago uu yidhaahdo waa khaldamay, khaladkii dhacay oo dhan raalligarayn baan ka siinayaa dadkaygii, walaalayaal, haddii aan idin khiyaanay oo aan khaldamay, mooryaantan aan heshiis la galay, tareenkii waa ka booday, xisbigooda waa uga baxay, meeshay doontaba ha gaadho, statekan waa lagu soo duulay, nimanyo walaalayaalow kalsoonideenna ha soo noqotee, hadda iyo kow ciidamadeenni intaysan baabi'in, ma arkayse dalkeenna aan xoraysanno, tabtii RRA bay taagan tahay, ma arkayse aan isku kalsoonaano, Ilaahay baa tirana siiyey, dadna siiyey, geesinimona siiyey, maalna siiyey, beerana siiyey, inuu yidhaahda oo bannaanka yimaado sooma qumana? Mise mugdiga inuu ka yidhaahdo aniga waa la igaaday, aniga saasaa la yeelay? Taasi ma ka saaraysaa kalsoonidii shacabka? Ma usoo celin kalsoonidii shacabka Soomaali weyn iyo kan stateka ma usoo celin? Su-aal kalea haddana meeshaasi ka dhalanaysa. Cabdicasiis Lafta Gareen haddii uu doonta Xasan Sheekh Maxamuud ka boodaayo, xeerka macnihii uu saxiixay xisbiga uu galay, ilaan xeer buu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenka uu ka noqday, xeerkaasi wuxuu qorayaa, ma arkayse, in qofkii xisbigaasi ka tirsan haddii meesha uu joogo uu yimaado inaan lala hadli karin, loo diidi karin. Okay, haddii xisbigaasi waa ka baxaya uu yidhaahdo, xeerkii guddoomiyenimada iyo xibinnimada intabana way qabanayaan. Waxaana ku jirta in xisbiga la weeraro, macnihii xisbiga inay isugu tagaan qofkii ka baxa markaasi oo jaga ka haayay in macnihii cadow laga dhigto. Waayo marka Lafta Gareen cadowtinimada xisbigaasi markuu ka baxo iyo xibinnimada, dagaal ma arkaysa in lagu soo wada qaadayo wixii xisbigaas ku jiro oo dhan diyaar ma u yahay? Qodobka labaad, Cabdicasiis Lafta Gareen daaro ayuu ka dhistay magaalada Muqdisho, 17-ka dabaq ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waalidiisii wuxuu yidhi dabaq 24 ka kooban buruuj idhisuu yidhi. Waxaa lagu yidhi 24 dabaq waa beri, macnihii dhulkeedu aad buu u nugul yahay, isla markiiba wuu dumayaa, ma samayn karno. Markii dambe kuwo kale u tegey, adiga waxay dhaheen 15 waa ku dhisi karnaa, 17 igu ciriiriyuu yidhi. 17 aan kugu ciriirin karnaa bay dheheen. 17-kii dabaq meesha uu ka dhistay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dhismihiisii uu socdo, macnihii 12-ka dabaq ee kasoo horjeeda oo boos koobaad iyo boos labaad ah Lafta Gareenaa iskale. Marka Maka Almukarama aad soo socotid, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen boos koobaad iyo boos labaad bay dabaqyadooda ku fadhiyaan, sideed sideed biyaano oo ma arkaysa macnihii halkii apartamente, macnihii labadii qol ama saddexdii qol $500 la kireeyo, meelaha ugu qaalisanaya caasimadda Soomaaliya. Sideed biyaano oo ma arkaysa aa ku dhufata apartamentooyinkooda min $500 meeshay ugu yartahay, haddii kale 800 waa kirada macnihii apartamentadii, imise lacag baa kasoo gelaysa Cabdicasiis Lafta Gareen? Marka guryahaasi magaalada Muqdisho kaga yaal, hadday rabaan Damuljadiid miinay kaga xiri karaan, ma ka samraayaa? Waa su-aasha. Waa marka uu la dagaalamayo hadday dhab ka tahay. Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen ee waxaa lagu shuraakoobay oo la yidhi maalka qaranka la dhacay ganacsi baan ku wada gelaynaa, khayraadka la soo saari doono qaran macnihii heshiis baan ku gelaynaa. Isaga dalka Turkiguu degan yahay, Turkigana waa kan shidaalka loo dhiibay ee moolalka iyo ganacsiyada Turkiga ay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa ma arkaysa maalkaasi gacanta ku haaya oo damiin ka ah nin la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka dekadaha ah, u dhashay Digil iyo Mirifle, isla markaana nimankan Hawiye aad uga ag dhow dhow, balse laakiin wiilka Erdogan lagu tilmaamo oo hadda yacni wixii Soomaaliya quseeyo oo dhan Turkiya danaheedu in isaga lagu aamino oo looga dambeeyo. Waana kan hadda wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan uu shalay sawirkiisii la fadhiyey oo yacni Hakan Fidan wuxuu ahaa taliyihii hore ee sirdoonka, ma arkayse, Jamhuuriyadda Turkiya, waana nin aad u ad adag oo ma arkayse macnihii waddankiisa daacad u ah, waan ammaanaynaa. Balse laakiin ma arkayse macnihii hantida ka taalla Lafta Gareen iyo malaayiinta accountka Turkiga u taalla oo la ogyahay bangiyada Turkiga mid ka mid a u taalla, lacagahaasi iyo ma arkayse hantidaasi damiinka laga yahay Lafta Gareen Arkayse hadhowdii haddii uu la dagaalamo Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud in bows laga saaro ama foresan laga dhigay u badan tahay. Macnihii ma ka samri karaa weeyi? Ilaan sababta qadiyadan stateka Maryland oo dhan uu u gatay waxay ahayd xoolahaasi iyo hantidaasi ayay ahayd. Su-aalahaasi iyo su-aalo fara badan ayaa soo baxaya marka uu Lafta Gareen ku dhahayo Digil aw Miriflaha waan ka boodayaa doontan, nimankan wayna yaseen, yacni waan la dagaalamaynaa Damuljadiid iyo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Soo uma roonayn marka inaan hanti u dhiibanin, inuusan waxba ku darsan guryaha uu ka dhistay magaalada Muqdisho, Baydhabo inuu ka dhiso daarahaasi 17, 12-ka biyaano, sideedda biyaano, xataa Baydhabo inuu ka dhisto ama Baraaw uu ka dhisto soo lama qaateen. Haddii maanta Baraaw uu ka dhisan lahaa, macnihi wuu difaacan lahaa, wuu ku dhiman lahaa, laakiin macnihii wuu fogeeyey hantidiisii uu boobay ee heshiiska uu la galay. Marka su-aalahaas oo dhanna way soo baxayaan. Ilaan marka laxan la saarayo qof hadalkii siyaasiga, waxaa la rabaa dhinacyo fara badan in la iska taago. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Baydhaba haddii jagada laga qaaday iima ahaato, waan ka boodayaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu saacadihii lasoo dhaafay iska soo jaray. Marka macnihii annagu ma rumaysan karnaa aamuskaasi iyo mugdiga fuuqul mugdi inuu ku yidhahdo waa iska soo jaraya? Su-aashaasi iiga jawaaba haddaad garateen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal aha oo dunida meel walbo aad ka joogtaan, naftan la isu dhibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.